طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة مماتي، يا رب دعاتي.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa xalqadii 11aad ee xalaqaadkii ramadaaniyaadka, Ramadaan kariim. Xalqadda maantu waxay ku saabsan tahay salaatu taraawiix, salaada la yidhaahdo salaatu taraawiix. Salaadaasi waa salaada la tukado bisha Ramadaan halkii laga tukanayey bilaha kale qiyaamuleylka ama salaatuleylka. Haddaynu si kale u dhigno, taraawiixdu waa qiyaamu leyli fi Ramadaan, bisha Ramadaan salaatuleylkeedii ama qiyaamuleylkeedii weeyi. Halka salaada jumcuhuba ay u gasho makaankii amba meeshii la tukanayey salaada duhurka, ayay sidoo kale salaatu taraawiix waxay u gashaa ama ay u beddeshaa salaadii salaatuleylka la odhanayay xilliyada kale ama qiyaamu leyl. Sida aynu wada ogsoonahayna, salaaddaa salaatuleylku ama qiyaamuleylku ama in habeenkii cibaadada loo kacaa ummaddana sunnay u ahayd, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waajib bay ku ahayd. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Habeenkii tahajud la kaale baa lagu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tahajudkaasina waa faral iyo waajib adiga saa'id kuu ah oo ummadda kale aanay waajibnimadiisa kula wadaagin. Salaadaas salaatu taraawiix la yidhaahdo waxaa salaatu taraawiix loogu bixiyey liistiraaxati alqowmi bacda kuli arbac rakcaatin. Dadka salaadaa tukanaya ayaa mar kasta oo ay afar ragcadood tukadaanba way ku nasanayeen, way yar nasanayeen. Markaa waa salaadii nasashooyinka lahayd weeyi. Salaatu taraawiix ow qiyaamu leyl fii Ramadaan hiya sunnatu mu'akada lilrijaali waannisaa. Salaadaasi sunno ayay u tahay oo loo jideeyey dadka muslimiinta ah, rag iyo dumar. Wa ficluhaa bacda salaati alcishaa, ficilkeeduna ama xilliga la fulinayaana waa salaada cishe wixii ka dambeeya.
Marka salaada cishaa in la tukado ee waajibkaasi uu kaa dhaco iyo faralkaasi ayay joogtaa salaadii salaatu taraawiix la odhanayey. Rasuulka iyo saxaabadu dhammaantood hadday tahay salaatuleylka caadiga ah iyo hadday tahay salaatu taraawiix, wakhtiyo kala gedisan ayay tukadeen. Wayastamiru wakhtuhaa ilaa qubayla alfajri. Wakhtiga salaada taraawiixdu ama qiyaamu leyli fii Ramadaan, wakhtigaasi waxa uu joogaa oo la tukan karaa oo cibaadadaa la fulin karaa inta aan la gaadhin waa beriga. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xasa calaa daalik, wuxuu inagu booriyey ama uu inagu dhiiriyey salaadaa salaatu taraawiix la yidhaahdo. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kharaj. Intaynaan taa u gudbin, waxaan jecel lahay inaan ka horreysiinno in rasuulku uu inoo sheegay fadliga ay leedahay salaada salaatu taraawiix la yidhaahdo. Xadiiska caanka ah ee mar walba culimmadu ay soo qaataan wuxuu rasuulku leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi. Man qaama, qofka isku taaga cibaado isu taaga ramadaana fii ramadaana iimaana waxtisaaban. Iimaanan maxaa looga jeedaa? Qaala alimaamu nawawiyu: waalmuraadu biqiyaami ramadaani salaatu taraawiix. Ilaa man qaama ramadaana baa la yidhi. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa salaada taraawiixda qofka isu taaga iimaanan waxtisaaban. Iimaanan iyo wa ixtisaabanna isagoo Ibnu Xajar uu sharaxayo wuxuu yidhi iimaanan waxaa looga jeedaa ay tasdiiqan biwacdi illaahi bithawaab, ina aada rumaysan tahay in Rabbi uu abaalinaayo oo dadka abaal iyo ajar laga siinaayo, inaad sidaa rumaysan tahay. Oo waxa aada u tukanaysaa waxa weeye adiga oo ogsoon in Rabbi ajar iyo xasanaad kaa siinaayo. Waxtisaabanna waxaa loo jeedaa Ilaahay dartii inay tahay, ey dalaban liljri laa qasda aakhara, laa liqasdin aakhar. Waa inaad Ilaahay dartii u tukanayso ee qasdi kale iyo ujeeddo kale aanay meesha ku jirin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadaasi sallaaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fii jamaacatin, jamaacana wuu ku tukaday, kelina wuu u tukaday. Jamaaco intuu habeenna u tukaday, habeenno go'an oo dadku ay la tukadeen ayuu haddana rasuulku u gooyey calayhi salaatu wasalaam. Sida axaadiistu sheegayaanna, taraka alijtimaaca calayha makhaafata an tufrada calaa ummati, isagoo rasuulku ummadda uga naxariisanaya oo ka cabsi qabay haddii uu daa'imiyo in lagu faral yeelo. Laakiin maanta faral yeelistaasi mar haddii waxyigii dhammaaday Mar haddii rasuulku tegey meesha way ka baxday. Caaishatu radia allaahu canha iyada oo dhacdadaa ka warramaysa, arrintaa sharaxaysa, waxay tidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja leylatan min jawfi leyl. Habeen buu habeen barhkii masaajidka u soo baxay, waa habeen Ramadaan. Fasallaa fi lmasjidi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam masaajidkii buu ku tukaday qiyaamu leyli fi Ramadaan, salaatu taraawiix. Wa sallaa rijaalu bisalaatihi, rasuulkii tukanayey ile way ku dayan jireenoo way eegan jireenoo way ka baran jireena, qaar baa ku xidhay. Fa asbaxa annaasu fataxadasuu, markii waagii uu beriyey ayay dadkii isla dhex mareen, xalay rasuulku masaajidkiibuu ku tukadayoo dad baa la tukadayoo ka faa'iidaystay. Habeenkii labaad ijtamaca akhara minhum, habeenkii koowaad dad ka badan ayaa habeenkii labaada la tukaday. Fataxadasuu fi sabaax, markii waagi beryey ayay saxaabadu warkaa isgaadhsiiyeen. Habeen saddexaad buu soo baxay, habeenkaasina dadkii way tukadeen oo rasuulkay la tukadeen, sida riwaayaddaa Caashi ay sheegayso ee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Saddex habeen oo isku xigta ayuu rasuulku salaatu taraawiix saxaabada tukiyey. Falamaa kaanat leylatu raabica, markii habeenkii afraad uu soo galay, cajasa almasjidu can ahlihi, masaajidkiiba dad buu la ciirciirayaa, ilaa saddex habeenoo horaa la tukaday, waa la iswada gaadhsiiyey, masaajidkii dad buu la ciirciirayaa ilaa ay salaadii subax gaadhay. Rasuulku wuu soo bixi waayey, wuu u gooyey, wuu ka gaabiyey, weliba wuu ugu talagalay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Salaadii subax baa la tukaday. Falamaa qada subxa, markuu rasuulku salaadii subax tukaday, aqbala cala annaasi, dadkiibuu soo qaabilay si uu ula hadlo, deris u siiyo, bayaan u bixiyo. Fatashahada calayhi salaatu wasalaam, xamdaladii iyo shahaadadii iyo qaabkii uu u bilaabi jiray khudbadaha ayuu u bilaabay. Huma qaala: amaa bacdu, intaa kadib ayuu wuxuu yidhi, intaa kadib fa innahu lam yakhfa calaya makaanukum, dad yahow arrintiinnii xalay igama qarsoonayn, inaad masaajidka soo buuxiseen waan arkaayey, walaakinii khashiitu, waxaan ka cabsaday an tuftarada calaykum fatacjasuu canha, in inta laydinku faral yeelo deetana faralkaa qaadi kari weydaan, taasaan ka cabsooday buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meeshaa inooga muuqda in salaadaa salaatu taraawiix la yidhaahdo in rasuulku goonina uu u tukan jiray, Ramadaanta gurigiisa uu ku tukan jiray, isla markaana habeenno gaara uu masaajidka yimid. Rasuulkuna daa'iman salaada aanu faralka ahayn guriguu jeclaa, oo salaadihiinna guryaha wax ka siiya buu yidhi, qabuuraha ka dhigine. Sidaa awgeed habeenno go'an ayaa jamaaco rasuulka lala tukaday calayhi salaatu wasalaam.
Dib dambaysana loolama tukanin taraawiix habeen dambe, wuu jaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay iska ahayd, dadku way iska tukanayeen, qof qof bay isaga tukanayeen, keli keli bay u tukanayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabsaday in ummadda lagu faral yeelo. Sidaasaanay iska ahayd ilaa laga soo gaadhay xilligii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, raalli Allaha ka ahaadee. Jamaca Cumaru lummata calaa imaamin waaxid. Sidan iminka aynu sida joogtada ah taraawiixda aynu u tukanno ee jamac aynu ugu tukanno ee imaamyada aynu ugu tukanno ee joogtada ah, xilligii Cumar baa laga soo bilaabay, xilligii Cumar dhexdeedaa laga soo bilaabay. Waxaa isweydiin leh, rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaadaasi waanu tukaday, waanu dhiiriyey, oo sida xadiiskeennii hore man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban uu sheegay rasuulku, xadiiskaasi xadiisu Abu Hureyre weeyi. Waxaanuu Abu Hureyra sheegay xadiiskaasi madaxiisa, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yuraqibu fii qiyaami Ramadaan, bisha Ramadaan qiyaamuleylkeeda iyo taraawiixdiisa wuu dhiirinayey, wuu boorinayey, dadka ayuu khayrkeeda u tilmaamayey, min gayri an ya'murahum fiihi bicaziima, laakiin kumuu adkaynayninoo sidii wax faraloo kale ah kamuu dhigaynin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isweydiin leh, salaada salaatu taraawiix la yidhaahdo imise ragcadood ayaa la tukanayaa? Imise ragcadood bay leedahay? Qad ikhtalafa ahlulcilmi fii cadadi salaati taraawiix. Ahlulcilmigu waxay isku khilaafeen inta ragcadood ee la tukanayo. Madaahib iyo aragtiyo iyo afkaar kala gooniya bay leeyihiin. Markaad dhinaca axaadiista eegtana, wax xadiisa oo qowliya oo rasuulku uu yidhi intaa ha la tukado oo intaa yaan la dhaafini ma jiro. Laakiin waxaa ku sugnaaday ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu tukaday 11 ragcadood oo maca witriya, sida ay bayaamisay umulmu'miniin Caaishatu radia allaahu canha. Waxaanay tidhi: maa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, laa yasiidu fii ramadaana walaa fii gayri Ramadaan, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanteed rasuulku kamuu badin jirin 11 ragcadood. Waxay tidhi afar buu tukanaayey, kadibna afar kaluu tukanaayey, kadibna saddex buu tukanaayey, aad u qurux badan ood quruxdooda yaabto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ficilkiisaasi baa la hayaa, laakiin wax qowla oo odhanaya intaas baa la tukanaya, intaa lama dhaafin karo ma jiro. Waxay culimmada qaarkood leeyihiin hada alficla minhu laa yadulu calaa wujuubi hada alcadad, in cadadkaasinu uu yahay ka go'an ee aan laga tegi karaynin ficilku inama tusanaayo, laakiin ficilku wuxuu ina tusayaa inuu fali jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay leeyihiin aaraa aada iyo aada u kala gedisan.
Waxaana suurtowda in salaada taraawiixda la yidhaahdo laga tukado cadadyo kala gedisan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi lahu an yusallii, mar laga weydiiyey qofka muslimka ah waxa u bannaan inuu tukado 20 ragca, waa 20 ragcadoodoo taraawiixa iyo dabcan 3 witriya, waa 23. Waa fikir ay afarta madhab ee ahlu sunnuhu siday u badan yihiin ay isku waafaqsan yihiin. Lahu an yusalli 20 ragca, 20 ragca, inuu 20 ragcadood tukado ayaa u bannaan bu shaykhulislaam, kamaa huwa mashhuuru fii madhabi Axmed washaaficiy, sida caanka ku ah madhabka Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal, waa ardaygii Shaaficiya, inuu 20-kaa tukadaa u bannaan. Waxaa kaloo wuri shaykhulislaam walahu an yusallii 36, inuu 36 ragcadood tukado ayaa u bannaan, iyo weliba witrigii, kamaa huwa madhabu Maalik, sida Imaamu Maalik madhabkiisu yahay. Waxaa kaloo uu ku daray shaykhulislaam walahu an yusallii 11 ragca, waxaa kaloo u bannaan inuu 11 tukado iyo inuu 13 tukado. Marka xagga cadadka iyo tirada ragcadaha la eegaayo, culimmadu waxay leeyihiin waxaa fadli badan ama in ragcadaha qiyaamka la dheereeyo oo qur-aanka la dheereeyo oo ragcadaha la yareeyo, tusaale ahaan 11 la tukado, ama qur-aanku intaa uu ka gaabto oo sujuudaha la badiyo oo 23 la tukado. Mar walba waxay ku xidhan tahay dadka tukanaya iyo waxa ay isla gartaan iyo awooddooda. Imikana caalamka islaamka 23na waa la tukadaa maca witriga, labada xaram baa laga tukadaa si joogto ah, 11 baa la tukadaa, intaa in ka badanna dadka muslimiintii way tukadaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa bilaha Ramadaan kuwa camira ee cibaado ku camira ee taraawiix ku camira in Alla inaga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.